Walaalayaal, waxaynu maanta ka warramaynaa xadiis nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu inoo sii sheegay oo ka mid ah calaamadaha saacadda amba qiyaamuhu uu leeyahay. Intii arrimahaasi aanay dhicinna nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ka sii warramay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau leeyahay: baadiruu bilacmaali khisaalan sittan. Acmaasha wanaagsan u degdega lix arrimood inta aanay dhicin, lix arrimood inta aanay idinku dhicin, acmaasha wanaagsan ee khayrka iyo daacada u sii degdega buu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam ta koobaad yidhi: imratu sufahaa, waa xukunka dadka maangaabka ah, dad maangaaba oon xukunka ehel u ahayn inay markaa ay xukunka ay qabtaan. Waa calaamo ka mid ah calaamaadka ay saacaddu ay leedahay. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: idaa wusida alamru ilaa kayri ahlihi fantadiri saaca. Haddii talada loo dhiibo cid aan ehel u ahayn, suga saacadda. Marka waa idaacatu amaana, amaanadii baa la luminayaa oo la dayacayaa oo waxaa loo dhiibayaa xukunkii cid aan ehel u ahayn. Imratu safahaagaasi marka waa dad juhala ah, cilmi ma laha, camalna ma hayaan, labadaba waa ay ka malan yihiin, ummaddiina waa ay u talinayaan. Markaa maxaa marka waxa weeyaan waa dad caqli badan aan lahayn. Waxaa nabigu sala allahu calayh wasalam markaa inoo sheegayaa xukunkooda waxaa dhici doona dulmi iyo xadgudub iyo cadaalad darro iyo jawr ayay ku sifaysan yihiin markaa dadka noocaas. Waxaa nabigu sala allahu alay slam riwaayadaha qaar inoogu sheegay, waxa weydiiyey saxaabigaa nabiga weydiiye, wuxuu yihi: Nebi Allow, bal waxaad noo sheegtaa imratu safaha waa maxay? Wuxuu yidhi: waa dad aniga iga dambaynaya oo aniga dabada imanaya, kuma hanuunayaan hadyigayga iyo dariiqadayda, sunnadaydana sunno kama dhiganayaan. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay: been bay idiin sheegayaane beentaa ninka rumaysta, dulmi bay wadaane dulmiga ninka ugu kaalmeeya, kuwaasi aniga igama mid aha, aniguna kama mid ihi, xawdkayga iyo darkaygana maalinta qiyaamaha kuma soo aroori doonaan. Ka aan rumaysan beentaa ay sheegayaan, dulmiga ay wadaanna ugu kaalmayn, kuwaaskaasi aniga ayuu iga mid yahay, aniguna ka mid baanahay, xawdkaygana maalinta qiyaamaha iyo darkayga ayay ku soo aroorayaan ay ka cabayaan buuhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxyaalaha nebigu inoo sheegay maanta ayay taagan yihiin. Xadiiska nebigu sala allahu calayh wasalam inoo sheegay wuxuu yidhi: dadka waxaa ku iman doona sanawaad khadaacaad, dadka ay dagmayaan oo dadku xaqii xaqiiqadii xaqii iyo baatilkii aanay kala saarahaynin oo arrimuhu ay isaga darsamayaan. Markaasaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: sanawaadka waxaa la rumaynayaa oo la rumaysanayaa kii beenala ahaa, waxaa la beeninaya la odhanayaa been baad sheegaysaa kii runta sheegaayey, waxaa la aaminayaa kii khaa'inka ahaa baa la odhanaya waa nin raago, waa amiin, ninkii amiinka ahaa ee aaminka ahaana waxaa la odhanayaa khaa'in baa tahay. Waxaa nebigu yihi arrimaha dadka waxaa u talin doona ruwaybida. Nebiga waa la weydiiyo mar ruwaybida baa o wuxuu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam waa nin liita oo xaqiir ah oo haddana dadka u talinaya arrinkooda ka hadlaya, xalligaala wuxuu yahayna ma jiro, taladii ummaddana isaga ayaa ka hadlaya. Markaas dadka waxaa dhaha maangaabka hadday talada ay qabtaan, ummadda waxay u hogaamiyaan fasaad iyo dhibaato iyo fitan iyo halaag. Waayo waxaa leedahay dadku waxa weeye annaasu calaa diini mulukihim, dadku waxay ku sugan yihiin diinta madaxdooda un, ninka madaxda siduu noqdo ayay dadkuna markaa ay noqdaan. Marka hadday taasi dhacdo, fasaad badan baa runtii dhacaya. Waxaanu arkaynaa maanta waxa taagan caalamul islaami cumuuman guud ahaan ka wada taagan, albaabadii sharka oo dhan oo la furay, sinadii oo la ibaaxeeyo meel walba ka dhacaysa, xuduuddii Ilaahay subxaana wa tacaala markaas oo aan la ogahaynin, wanaaggii oo la amrahaynin, xumihii oo markaa la iska reebahaynin. Calaamadda labaad nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inooga sheegay kasratu shurad, amba booliiska ha noqdaan amba dad kaloo calaamado loo sameeyey ha noqdaan. Waxaa iman doona dad fara badan oo u kaalmeeya Dulmi ku garaaca oo budad gaagaaban sita oo dadkala dhacayo, dulmi la dhacayo, sida Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu markaa axaadiis fara badan noogu sheegay. Waa Nabigu sala Allah alay slam wuxuu: yakhruju rijaalu min hadihi alumma, waxaa soo bixi doona rag ka mida ummaddan fii aakhiri zamaan, aakhira zamaan ka iman doonaan, macahum siyaadun kaannaha adnaabu lbaqar, waxay wataan budad yaryaroo gaabgaaban ama shaabuugyo lada dabada ladoo kale ah. Markaasaa yadribuuna biha annaas, dadka ay ku garaacayaan oo ku xadgudbayaan. Nebigu wuxuu yaqduuna fii sakhad illaah, waxay la kalaahayeen cadhada Ilaahay, waxay la soo noqonayaan cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay u cadhaysan bay kalahayaan, Ilaahay u cadhaysanna way soo rawaxayaan dadka noocaas. Waxaa kaloo Nabigu sala Allahu calayh wasalam yidhi, waxaa dhow hadday muddadooda kugu dheeraato, isagoo saxaabi la hadlaaya, inaad aragto dad fi qowman fii aydiihim mithla adnaabi albaqar, dad gamcahooda ku sita budad yaryar oo dabada ladoo kala ah ayaad arki doontaa buu yidhi Nabigu. Waxay la kalahayaan cadhada Ilaahay, waxay la soo noqonayaan Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa. Calaamada saddexaad ee Nabigu xadiiskaa inoogu tilmaamay ee ka mid ah min calaamaati saaca waa qaraabada oo la gooyo. Qaraabada goynteedii waa dhowr arrimood: inaad waxba xidhiidhin weydo jarto, inaad dhigto, iyo inaad ixsaan aad u samayn weydo. Intuba gooyn bay noqonaysaa markaa, iyana waciidka adag ayaa markaa ku soo arooray. Oo Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay qiyaamaha inaan qiyaamuhu dhac ahaynin ilaa uu soo baxdo fuxshiga iyo sinadu ay farabadato, hadalka xun iyo qowlka xun uu bato, qaraabadana la gooyo, jaarkuna uu xumaado oo qofka jaarkiis uu noqdo markaa ka ugu daran. Calaamada afraad ee Nabigu sala Allahu calayh wasalam xadiiska noogu sheegay baycu lxukmi, waa xukunkoo la iibiyo. Waa maanta tayna haysata. Bilaahi calaykum, hadda eega, xukunka loo dhiibi maayo qof u ehela, laakiin waxa la leeyayaa lacag haysta. Nin maanta haddaynu aragno xukaamta maanta Soomaalidaba ka soo qaado, nin xukunka fuulay oo aan lacag ku fuulin ma jiro, oo aan rishwo iyo laaluush bixin ma jiro. Baayiculxukmi waxan waa ammaana weeye, ammaanadiina la dayacay markaa, hanti baa lagu iibsanayaa markaa. Waxa weeye intaa macnaheedu qofku wuxuu bixinaya laaluush iyo rishwo, dabeetana waxa soo baxaya qofaan xukunkii ehel u ahayn baa meesha imanaya, dabeetana waxa uu doono ayuu samaynaya. Waa min calaamaati saaca. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi, lacna rasuul lahi sala alla alay wasalam alraashi walmurtashi, qofka bixiya laaluushka iyo ka qaata labaduba waa malcuuniin cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka xukunka maanta waxaa lagu gaadhaa laba arrimood baa lagu gaadhaa: waa bayculxukmi oo waa iib, ama waxaa leeyahay qofku xisbigaasuma ka soo baxaya, cid kala soo bixi mayso. Hadday xisbigan dad mufsidiina isku urursadeen, nin wanaagsani meesha iman maayo, nin waliba nin kastoo keensanaya. Waxaa laga ilaalinayaa inuu qof wanaagsani markaa meesha uu soo galo, waayo qofkii dariiqa axsaabta mooyaane si kale ku iman maayo, qofkii wanaagsanana halkaa geli maayo. Markaas waa xukunkii oo la iibinayo markaa weeye. Calaamada shanaad ee Nebigu xadiiskan inoogu sheegay waa alistikfaafu bidami, dhiigga oo la fudeedsado oo la iska daadiyo. Maanta waddankeenna in baano badan buu dhiig ka daadanaya oo ku socdaa, hadday tahay gobolka Sanaag, hadday tahay iyo hadday tahay Puntland, hadday tahay iyo hadday tahay matalan kole Koonfur Galbeed Baraawa hadday tahay, intaba dagaallaa ka socda. Waxaa la iyo meelo kaleba, intaba dhiig Soomaali, dad muslima oo Soomaaliya dhiiggooda lagu daadinaya. Waa istikfaaf. Qofku ma eegaayo maxaa uu qofkan ku dilayaa, waxa sababta ugu yar ayaa la isku dilayaa. Dhul baa la isku dilayaa Ilaahay leeyo iska bannaan, xukun baa la isku dilayaa oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga bannaanayn in dhiigga muslimiinta markaa lagu daadiyo. Waxyaala fara badan oo runtii bilamaana ah oo macno lahayn baa la isku dilayaa. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay aakhir zamaanka sanadku inuu soo dhowaanayey, cilmiga in la waayayo, fitantu inay soo daahirayso, bakhaylnimo qofku uu xaqii Ilaahay xataa ku bakhaylayo inay iman doonto, dabeeta uu badan doono markaa alxarju, dhiig dilkuna uu fara badan doono. Nabigaa la weydiiyo, wama alxarju baa yidhi, wuxuu yihi alqatlu, waa dil. Qofka si yaroo fudud baa la iskaga dilayaa. Bal iskaba dhaaf, Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu ku dhaartay inaanay saacaddan aan dadka adduunyada tegahaynin Oo aan la halaagahaynin ilaa iyo dadka samaan uu ku yimaado. Laa yadri alqaatilu fiima qatal, qofka wax dilay aanu garanay waa ninkan maxaad ku dishay, imanka ninkii waa dishay, maxaad ku dishay? Wala almaqtuulu bima qutil fiima qutil, kan la dilayna ma garanayo wax alla yaalo wax lagu dilay. Waa fitan runta waynu arkayna markaa. Markaasaa nebigu sala allahu calayh wasalam waxaa la yidhi: kayfa yakuunu dalika? Saas muu arrinkaas siduu noqonaya? Wuxuu yihi: alharju waa dil bilaa macna ah, bilaa macna, wax macna aan lahayn. Markaa markaasaa nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: alqaatilu waalmaqtuulu fi naar. Markay sidaasi dhacdo, kala dilaya iyo kan wax dilay labaduba naarta ayay dilayaan, labaduba naarta ayay isla gelayaan buuri nebigu sal alla alay slam. Waayo maanta mid xaq ku dagaalamaya ma jiro, hal qof oo xaq ku dagaalamaya oo Ilaahay diintiisa u dagaalamaya kuma jiro, laakiin wax kale iyo adduunyo kale iyo wax kale la isku wada haysta. Markaa waa fitan. Markaa Ilaahayna subxaana wa tacala waa u goodiyey qofka dila qof muslima: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadaba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay waxa ugu horeeya ee ummadda la kala xukumaya maalinta qiyaamaha, xuquuqda dadka makhluuqaadka, waxa weeyaan fi dimaa, dhiigga Ilaahay subxaana wa tacala kala xukumaya. Ta ugu dambaysa, calaamadda lixaad ee nabigu inoo sheegay, waxaa soo bixi doona buu yihi dad dhalinyaro ah oo quraa ah, Qur-aanka akhriya oo Qur-aanka masaamiir ka yeelanaya, ku luuqaynaya, ma garanaysaa, markaa ku talax tagaya, macnihiisii iyo xuruuftiisii ka saaraya. Markaa ayaa ima doona buu yihi nabigu sal alla alay wasalam. Markaasaa la hormarinaya salaada, markaasaa loo leeyahay tuki, ma eegayaan xaggii fiqigiisii iyo cilmigii. Nabigu wuxuu maaha koodii ugu fiqiga badnaa, koodii ugu cilmiga badnaa ma aha. Way marinayaan, way hormarinayaan, wax kale oo hormarin maayaane, waa si codkaa macaan ugu akriya. Xataa macaaniga dadkani Qur-aanka ma eegayaan iyo dhadhankiisa, laakiin luuqada qofka ayay markaa eegayaan. Waxa intaasiba runtii waa min calaamaadka saaca, dhammaanna waa ay wada taagan yihiin sida nabigu sala allahu calayh wasalam inoo sheegay. Waxaa laakiin aynu tambihinaynaa qofku inuu codka wanaajiyo oo Qur-aanka si wanaagsan u akriyo, waxa weeye waa la amray, laakiin talaxtagga iyo in noocaan la sameeyaa waa muxaram xagga shareecadeena. Allahuma salli cala Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta cala Ibraahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين والمؤمنات والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم ووحد كلمتهم على الحق برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود والنصارى، اللهم عليك باليهود والنصارى، اللهم دمرهم تدميرا، اللهم أهلكهم برحمتك يا رحمة يا قوي يا متين. اللهم انصر المسلمين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي سوريا وفي الصومال وفي ليبيا وفي كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.